إن الحمد لله.
Shaqeynaya.
Kanaa ku jira. Macallimiin fiican ma tihiin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم، منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. قال تعالى: ولو هدي أن أهل الكتاب، nimanka kutubta hore loo siiyey yahuud iyo nasaara, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen oo wattaqow ay baqi lahayn ama dhowrsan lahaayeen, lakafarnaa waan ka asturi lahayn canhum xaggooda sayi'aatihim xumaanahooda, wala adkhalnaahum waxaanu gelin lahayn jannaati annaciimi, jannooyinkii nimcada lahaa ayaanu gelin lahayn abaalmarin. Walow haddii annahum iyagu aqaamuu ay oogi lahaayeen altawraata iyo walinjiila oo la kala siiyey, iyo wamaa waxa unsila looga soo dejiyey ilayhim iyaga looga soo dejiyey min rabbihim xagga rabbigood, la akaluu waxay ka cuni lahaayeen min fowqihim korkooda ama dushooda, iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Minhum waxaa ka mid ah ummatun koox ama kuwo muqtasidatun oo dhexdhexaada, wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka midana saa'a waxaa xun maa yacmaluunahu waxa ay samaynayaan. Nacam, darsigan darsigeennii hore ay toos darsigii ka horreeyey toos ugu xiran yahay. Sheekadii ahlu kitaabka ayaan ku soo jirnay oo uu Rabbi nooga digahay wax ay yihiin inaynan walaalo noqonayn ama aynan daacad noqonayn oo aynan wanaag lana doonayn buu Rabbi nooga warramaya oona lahaa iska jira oo weligeen wehel iyo walaal ha ka dhiganina. Maragteeduna waa tan maanta dunida ka dhachayso oo dhagaheenna aanu ku maqalnaa. Nacam, yaquulu rabu alcizati waljalaal, ahlu kitaabku haddii ay iimaan sax e laga heli lahaa, Allah iyo rasuulkiisa ay rumeyn, rusushiisa ay rumeyn lahaayeen oo kutubtiisa rumayn lahaayeen, oo wattaqow Allah ay u hoggaansami lahaayeen oo xumi ka dhowrsan lahaayeen, gaalnimo iyo gaboodfalba ay ka gaashaaman lahaayeen oo wanaagga ku gaashaaman lahaayeen, wixii xumaanahu ay hore u galeen waan ka saamaxi lahayn, beddelkii naartana janno ayaan gelin lahayn oo ku nimcaysan lahaayeen.
Haddadaas markaa la joogana, low ay ku camalfalaan kutubtii aan siinay, Towraad ay ahlu Towraad ku camalfalaan, ahlulinjiilna Injiil ku camalfalaan, iyo Qur'aankan aan u soo dejinno rasuulka Moxamed uga soo dhiibna ay rumeyn lahaayeen. Ilay Towraad iyo Injiilku camalfalkooda ayaaba wuxuu yahay rasuulka in la rumeeyo. Iyaga ayaaba sheegahayey, ku bishaaraynhaya rasuul noocaas inuu imaanahayo, farayeyna inay rasuulka rumeeyaan oo raacaan. Marka haddii kutubtoodii hore ku camalfali lahaayeen oo Qur'aankan u yimid rumeyn lahaayeen, adduunyada waaba looga barwaaqayn lahaa, kor iyo hoos ayaa risqi looga furi lahaa, sarena samadda roob looga soo furi lahaa, lugahooda ka hoostana ciidana raashin looga soo saari lahaa, biyo iyo badaraa laysugu dari lahaa oo barwaaqo aan marna u baahanin. Hase yeeshee ma yeelin. Badankoodas camal xun oo gaalnimo iyo gaboodfal ah, xaq la diido iyo dembi la dabaasho iyo camalkooda, camalkaa xun ayay ka shaqeeyaan. In yar oo ayaga ah ayaa toosan. Ummatun muqtasida, koox dhexdhexaad ayaa ku jirta. Waa koox muslimahoo saddexda martabood oo muslima ku kala sugan yahay midii dhexe ku sugan. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay saddexda martabadood ay muslimiinta ku kala sugan yihiin tii dhexe ayay joogaan, halkaasay ku ammaanan yihiin, saabiqiinna ma gaaraan, daalimna way ka tageen, way ka sarmareen. Intaan kuwan marka waa intii islaamka qaadatay oo ahlu kitaabka ka tirsanaa. Badankoodase waa caasiyaal xumaanfalow uu Rabbi leeyahay. Ku noqonay aayadaha: walow anna ahla alkitaabi, low ahlu kitaabka aamanuu ay rumeyn lahaayeen, Allah ay rumeyn lahaayeen, rusushiisa iyo kutubtiisa ay rumeyn lahaayeen oo rumeyn lahaayeen oo qaadan lahaayeen, oo wattaqow dhowrsan lahaayeen, gaalnimo iyo xume falitaan ka dhowrsan lahaayeen, lakafarnaa canhum, waxaan ka asturi lahayn, canhum xaggooda, sayi'aatihim xumaanahoodii, dunuubtoodii ayaan ka duugduugi lahayn, ka aasi lahayn. Wala adkhalnaahum, waxaan gelin lahayn oon abaalmarin u gelin lahayn jannaati annaciim, micnaheeda cadaabna waan ka badbaadin lahayn, jannana waan uga nimcayn lahayn. Walow annahum, haddii ayaga aqaamuu ay oogi lahaayeen altawraata iyo walinjiila, hadday oogi lahaayeen ku camalfali lahaayeen, ama hadday toosin lahaayeen, hadda waa jiifaano dhulka yaaliine, hadday toosin lahaayeen, dhulka ka soo qaadi lahaayeen, iyo labadoodaas kitaabood oy ka kala haysteen si ay sheeganayeen, hadday labadaa oogi lahaayeen oy ku camalfali lahaayeen, oo ay oogi lahaayeen ay rumeyn lahaayeen maa unsila ilayhim, waxa looga soo dejiyey ayaga, min rabbihim, dadka loo soo dejiyey ku jiraan Qur'aanka. Wamaa unsila, waxa looga soo dejiyey, ilayhim, ayaga looga soo dejiyey, min rabbihim, xagga rabbigooda looga soo dejiyey, hadday rumayn lahaayeen oo kuwoodii horena ku camalfali lahaayeen, la akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min fowqihim, korkooda. Samadan raashin waxaa weeye waxaan uga soo furi lahayn risqi oo roob ayaan uga barwaaqayn lahayn. Wala akaluu, waxay ka cuni lahaayeen, min taxtihim, hoostooda, lugahooda ka hoose ayay ka cuni lahaayeenoo arradana badanaan uga soo bixin lahayn iyo baad xoola u daaqaan. Minhum, waxaa ka mid ahoo ku jira nimanka xumaantaa qabo, waxaa ku jira ummatun, koox, muqtasidatun oo dhexdhexaad ah, koox muslima oo heerka labaad joogto, saabiqiin keliya u laaban tahay ayaa ka mid ah. Kama qaala tacaala: wamin qowmi Muusa Ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Aayado badan oo Rabbi ku tilmaamay. Wa kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah, kuwaa yar oo Allaha toosiyey mooye intooda badan, saa'a waxaa xun maa yacmaluuna waxa ay samaynayaan, camalka ay samaynayaan camal xun weeye oo ah gaalnimo iyo dembi dabaalasho. Yaa ayuha alrasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas ina Allaha laa yahdi alqawma alkaafiriin. Yaa ayuhaa hooy alrasuulu midkan sharafta lahow, balliq gaarsii dadku maa waxa unsila looga soo dejiyey ilayka xaggaaga min rabbika xagga rabbigaaga lagaga soo dejiyey. Wa in haddii lam tafcal ahadan yeelin, famaa ballagta ma adan gaarin gaarsin risaalatahu risaaladii Allah ama farriintii Allah ma adan gaarsin. Wallaahu Allah ayaa yacsimuka kaa ilaalini min annaasi dad dhibtooda Allah kaa ilaalinaya. Ina Allaha laa yahdii ma hanuuniyo alqowma dadka alkaafiriina gaalada ah, kuwa gaaloobay xaqa diiday Alla kama mudna inuu xaqa ku hanuuniyo ku toosiyo. Amaa isaga khiyaarkiisa, raxmaddiisa, cadaaladdiisa waa ku hanuunin karaa, laakiin iyaga ma mudna. Nacam. Yaa ayuha arasuulu, intaan xusuusanahay Qur'aanka labaan xusuusanahay, tan iyo ta horoona u soo maray suuraddan lagu jirto oo ayadana sidan oo kale maqra uga bilaabanay. Yaa ayuha arasuulu laa yaxzunka aladiina yusaaricuuna fi lkufr. Ama yaa ayuha nabiyu way badan tahay. Yaa ayuha arasuulu, nacam, weli ma xusuusnay waxaan labada ahayn. Halkan waxaa laga hadlayaa tabliiq alrisaala, tabliiqu ddiin ila alumma. Rasuulka sharafta lahow, ummaddaada gaarsii oo u sheeg maa unsila dhammaan waxaan kugu soo dejinnay dhammaantood. Maanta ilay maada macnihii jamiic ay xambaarsan tahay. Wax alla waxaan kuga soo dejinno oo diina dadka u sheeg, walam taktum minhum shay-an, hal walxood ha ka qarin, dhammaantii u sheeg. Wain lam tafcal haddaadan sidaa yeelin oo dhammaan aadan u sheeginooda gaarsiin, oo qaar intaad gaarsitid qaar aadaysid, ama badankooda intaad gaarsatid wax yar aad ka reebtidoon u sheegin ood ka qarisid, ma aadan gaarsiinin. Nacam, qeyb yar oo diinta ee qarintiisu waxay la mid tahay dhammaantii oo la qariyey. Waxa marka lagu canaananayo oo fain lam tafcal famaa ballagta risaalatahu la dhahayo waa jamiic arisaala. Hal walxood ha ka tegin, way dhammaan wada gaarsii. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wassalaam waa tii xijat alwadaac sanadkii 10aad markuu xajinayay, saxaabo ilaa dhowr iyo 40,000 ay la xajiyeen. Waa ti uu rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaga su'aal u jeediyo weydiiyey oy u marakaceen oo Allahna u maragaysay, uu yidhi: Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, marag ka noqo inaan gaarsiiyey oo ay ii marag kaceen. Nacam, idan rasuulka waa wada gaarsiiyey wax alla wixii gaarsiiye la yidhi, wixii oo kaamil ana maanta way jiraan, laakiin mashriq iyo maqrib ay ayagii iyo muslimiintii kala mareen. Heerka ay gaartay waad u jeedaan. Meesha aan ka taagannahay markii la ogaaday ayaa waxwalo oon aan yaro danqanno, waxwalo oon yaro danqanno waxaan hadda la samaynaya loogu samaynayaa magacii rasuulka, ayagoon ogahay wax kastoy sameeyaan inay la mid yihiin qof carabkiisana cirka ku laalay, ma gaari karaa? Iyadoo sidaa tahay way og yihiin, laakiin adiga weeye waxa ay kaa fiirinayaan wax un damiir ahoo danqanaya inuu kuga dambeeyo. Aan ka soconno. Yaa ayuha hooy alrasuulu, Midkaagan la adeejiyow ama la dirow, balliq gaarsii maa wixii unsila dhammaan wixii lagaga soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga min rabbika xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey dhammaantood dadka gaarsii. Wa in haddii lam tafcal aadan samayn sidaa aadan yeelin oo dhammaan aadan dadka gaarsin, famaa ballagta waxay ka dhigan tahay ma aadan gaarsinin risaalatahu fariintii Allah, diintii Allah dadka ma aadan gaarsin. Wallaahu yacsimuka min annaas, Allah kaa ilaalinayaaye diintan iyo dacwadan gaarsinteeda dad wax kugama yeeli karo. Nacam, isqaad Allah, waardiye Allaad leedahay, dad wax kuma yeeli karo. Dhiiranaan iyo dareen la'aan baraad la'aan ku sheeg waay. Wallaahu Allah ayaa yacsimuka kaa ilaalini min annaasi dad xaggii inay wax ku yeelaane. Ina Allaha laa yahdii ma hanuuniyo alqowma alkaafiriin, dadka gaalada Allah ma hanuuninayo. Qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum walayaziidanna kathiira minhum maa unzila ilayka min rabbika tughyaana wakufra falaa ta'sa cala alqawmi alkaafiriin. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, ahlu kitaabka waxaad ku tiraahdaa yaa ahla alkitaabi, yahuud iyo nasaarow, lastum ma ihidiin calaa shayin oo min addiini ah, wax diin la yidhaahdo oo tirsan kuma dul sugnidiin, xataa inta tuqiimuu aad ka ogtaan altawraata iyo walinjiila ood u nasab sheegataan, iyo wamaa waxa unsila looga soo dejiyey ilaykum idinka xaggiina looga soo dejiyey min rabbikum, ilaa towraad iyo injiil iyo diintan islaamka oo Allah idin soo dejiyey aad ka oogtaan oo aad uga camalfashaan, wax diina ma haysataan. Walayasiidanna wallaahi waa dhaare, yasiidanna u kordhiyey oo u kordhiyey kathiiran in badan oo minhum ayaga ka mid ah maa unsila waxa looga soo dejiyey ilayka lagaaga soo dejiyey rasuulka sharafta lahow min rabbika xagga rabbigaaga wax lagaaga soo dejiyey oo qur'aana, waxaa dhaareen inuu u kordhinayo tugyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'sa ha ka tiiraanyoon wey cala alqowmi alkaafiriin, qolada gaalada ah ha ka tiiraanyoon gaalnimadaas inay ku dheganaadaan oo cadaab ku mutaystaan, ama inaynan rumaynin rumayntooda la'aan ha uga tiiraanyoon, ha isku dhibin. Ahlu kitaab wax diin ahood haysan kartaan ma jirto ilaa diinahan Allah oo samaawiga aad uga camalfashaan, ilaad ka rumaysaan oo aad uga dhaqantaan. Kuwii hore labadeen Towraad iyo Injiil ku dhaqankooda maanta wuxuu ku jiraa islaamka. Maanta iyagii baan ku dhaqanaya, islaamna kuma dhaqmayo, Ilaahay kaa yeeli maayo, wax jira ma aha, wax hore looga soo tagay weeye. Wakhtigoodii way soo qaateen, wixii nuxur ahoy lahaayeenna islaamkaa xambaarsan ay ku jiraan, isaga ayaa looga imaan. Idan ilaa diinahaas Rabbi ku camalfashaan, ku camal foolkoodana waa isku mid. Towraadaan rumeeyo hadduu yidhahdo qof waa inuu islaam rumeeyo, Injiilaan rumaysanay hadduu yidhahdo waa inuu islaamka rumeeyo, kuwaasaan rumaysanaya kana ma rumaysnay, wax jiraaya ma ah, waxba ma rumaysna dadka. Sida aayadda kuga cad, lastum calaa shayin min addiini, wax diin ahood haysataan ood ku dul sugan tihiin ma jirto ilaa aad tacliintii Towraad iyo tii Injiil iyo tii Qur'aan fulisaan, ila waa isku mid ah. Kadibna Rabbi wuxuu nooga warramay oo ku dhaartay in badan oo ayaga ah Qur'aankan soo degayo inay xadgudub iyo gaalnimo ka sii qaadayaan. Nacam, ee ha u naxinaa la yidhi aayahooda, ha u tiiraanyoon wax meesha ay ku socdaan iyo waxay ku mutaysan doonaan. Ku noqono, qul waxaad dhahdaa rasuulka sharafta lahu, yaa ahla alkitaabi, Towraad iyo maxaana sheegay yahuud iyo nasaarow, lastum kuma sugnidiin calaa shayin hal walxood oo min addiin ah kuma sugnidiin oo ma haysataan, xataa inta tuqiimuu aad ka oogtaan ood uga camalfashaan altawraata iyo walinjiila, labadaa kitaabood ka kala sheegataan ilaa aad uga dhaqantaan, oo wa tuqiimuu aad ka oogtaan ood uga dhaqantaan maa unsila ilaykum, waxa ladinkaga soo dejiyey min rabbikum, waxa xagga rabbigiina ladinkaga soo dejiyey oo qur'aankan ah ilaad uga dhaqantaan. Walaa yasiidanna, laamkan dhaar uga goldhig u yahay oo ah waxaa dhaar ah, yasiidanna waa war uu rabbina barayo, khabar uu noo sheegayo. Waxaa dhaar ah yasiidanna inuu u kordhinayo, u siyaadinayo kathiiran in badan oo minhum ahlu kitaabka ka mid ah maa unsila ilayka, waxa lagaaga soo dejiyey rasuulka sharafta lahow, min rabbika, xagga rabbigaaga lagaaga soo dejiyey oo qur'aan iyo diin ah, waxaa hubaal ama dhaar ah inuu u kordhinayo badankooda tuqyaanan xadgudub iyo wa kufran gaalnimo. Ee falaa ta'sa, ha u tiiraanyoonin baa la yidhi cala alqowmi alkaafiriin, qoladan gaalada ah ha u tiiraanyoon oo dhibkooda ha u murugoonin weeye, yaynan ku xanuujin. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu walsaabi'uuna walnasaara man aamana billahi walyawmi alaakhiri wacamila saalixan falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo ummaddan muslimka ah, iyo waladiina kuwa haaduu yahuuday, iyo wasaabi'uuna diinlaawayaashu, waannasaara iyo kiristiyanku, isku soo duube, man ruuxii aamana billaahi rumeeyo, dadkii Allah rumeeyo dhab u rumeeyo, walyowmi alaakhiri rumeeyo, wa camila sameeyo camalan saalixan camal wanaagsan, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahan dadka halka ay ku socdaan oo aakhara ah waxay ka baqaan ma laha, walahumna ma ahayn yaxzanuuna kuwa ka tiiraanyoodo waxay adduunyo kaga soo tegeen ama adduunyo ay ku seegeen kuwii ka tiiraanyooda ma ahayn. Nacam, ayan kaana qofku ha ku abtirsado islaam, ha ku abtirsado asalkiisa, yahuud iyo nasaara ay saabi ha ku abtirsado, waxa muhimadda ah oo soo meel degaya waxaa waaye aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix. Inta kale ayagaa isdhaamaayo mooye, waxa meel lagu tegayo oo barri lagu badbaadayo oo alla agtiisa magacii qiimo lagu yeelanayo waa aliimaanu asaxiix waalcamalu asaalix. Nacam, man aamana billaahi iimaanan saxiixan, iimaan saxiixa sidaa buu ku noqonayaa, waa intii qofka iimaan inuu rumeeyo la faray oo uu rumeeyo, arkaanu liimaani dhammaanteed bilkaamil inuu ula yimaado. Marka camalkana saalix wuxuu ku noqonayaa asalkiisa inuu yahay horta alikhlaas liwajhi illaah, Allah ina daacad loola yahay. Arrinta labaad inuu iimaanka horeeyo, ciiddii uu ku beermi lahaaya. Arrinta saddexaadna inuu sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku qotomo. Idan kuwii sidaa yeelo waxay ka baqayaan aakhare kaga horreeyo cabsi ma laha, duniday ka soo tageenna waxay kaga tiiraanyoodaan ma laha. Qoladan saabi'uunta la yidhaahdo ayay si kala duduwan u sheegaan mufasiriinta. Qaar waxay leeyihiin saabi'uun waa koox ka tirsan yuhuudda, qaar waxay dhahaan mahe waa koox ka tirsan nasaarada, qaarna waxay leeyihiin mahe waa koox majuus ah oo diinba aanan lahayn. Mar kale waxay leeyihiin waa yuhuud iyo majuusnimo laisku barjabiyey. Marka saddex afaraad waxay leeyihiin ma ahe waa nasaara iyo afkaartii nasaara iyo majuus laisku barjabiyey. Calaa kullin waa koox saddexaad oo diinlaawayaal ah, ama asalkooda yuhuud ha ka tirsanaadeen ama nasaara ha ka tirsadaaneen ama toosba majuusa u ahaadeene. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey iyo waladiina haaduu Meeshan wasaabi'uuna maxaa loo rafciyey? Icraab baa ku jirta, laakiin dan howgelin ka soco. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey waa ummatu Muxamed sida loo badan yahay, inkastoo Maxamed Cali Shawkani aan ku arkay fikar kale oo munaafiqiinta loo jeedaa oo kuwii afka un ka rumeeyo uurka aan ka rumaynina laga wadaa uu leeyahay, laakiin mufasiriintasay u badan yihiin waa muslimiinta dhabta ah. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, Muxamed rumeeyo, iimaan run a rumeeyey, iyo waladiina kuwa haaduu yahuuda ah, yahuud noqday, iyo wasaabi'uuna diinlaawayaasha lagu doodsan yahay, iyo wannasaara oo haddaba dhulka kuwa sheeganaya nala joogaan Christian, man dadkii aamana rumeeyo billaahi iyo walyowmi alaakhire rumeeyo, wa camila camalan saalixanna sameeyo la yimaado, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahanin dadka ama duulka, walahumna ma ahin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo. Waxay adduunyo kaga soo tageen ama adduunyo kaga tagay oy ku waayeen kuwii u tiiraanyooda ma ahin, waxay uga raali noqdaan oo Rabbi tusiinaya. Laqad akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila waarsalnaa ilayhim rusula kulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wafariiqan yaqtuluun waxasibuu anlaa takuuna fitnatun facamuu wasamuu ثuma taaba allahu calayhim ثuma camuu wasamuu kathiiru minhum wallahu basiirun bima yacmaluun. Qaala tacaala laqad akhadnaa, waxaa dhab ah in aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer banu Israa'iil inaan ballan ka qaadnay, oo wa arsalnaa aan u soo dirnay ilayhim xaggooda rusulan, rasuullo fara badan aan u soo dirnay. Ilay rususha reer banu Israa'iil mid keliya ma ahayn. Kullamaa mar kasta oo jaa'ahum uu uula yimaado rasuulun, rasuul rusushaas ka mid ah, mar kastoo uula yimaado bimaa wax laa tahwaa aanayn doonaynin anfusuhum, waxay nafyaalkooda rabin oo diin ah uula yimaado uu faro, way beenin jireen. Fariiqan koox nebiyaashii loo soo diray ka mid ah kadabuu way beeniyeen oo maadi ah. Wa fariiqan koox kale oo minhum rusushii ka mid ana yaqtuluuna way ballaayaan, mudaaraca lagaga cabiray. Maxay u samaynayeen? Waxasibuu aayadda kale raacay, waxay moodeen ama u maleeyeen anlaa takuuna inaynan jiri doonin fitnatun, laynta rasusha ay laayeen inayn bele iyo ciqaab un ka dhalanaynin ayay moodeen. Facamuu way indhabeeleen, xaqii bay ka indhabeeleen. Wasammuu way dhagabeeleenoo xaqii bay ka dhagabeeleen. Uma haddana taaba allaahu calayhim, rabbigaa ka towba aqbalay lamaa taabuu way markay towba keeneen. Uma haddana mar kale camuu way indhabeeleen, wasammuu way dhagabeeleen, kathiirun in badan oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahuna basiirun alla arka u jeeda way bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan dadku. Nacam, reer banu Israa'iil horaan u soo marnay Rabbi inuu ballamo badan ka qaaday. Walaqad akhada allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba wa qaala allahu inii macakum, inii macakum lain aqamtum asalaata waaataytum azakaata waaaamantum birusulii wacazartumuuhum waaqrartumuuhum. Maxaa u dambeeya? In marka uga dambayso la ukafiranna, in dunuubtooda la dhaafayo, jannana lagu abaalmarinayo. Wixii oo dhan bay cagta ku dhufteen. Tanna waa tii oo kale, wuxuuna Rabbi meesha nooga sheegin buu intuu uga daray oo ah rasuulkii u yimaado wixiin ayaga rabin oo diina uula yimaadaba, kuwii ay uga wanaagsan yihiin way beeniyaan, kuwa kalena waaba ka daraanoo way laayaan oo way dilaan. Intaasoo ziyaado uu Rabbi nooga daray, waxay u yeeleenna caqli xumadooda buu intadana nooga sheegay. Aan ku noqono laqad akhadnaa, waxaa dhab ah laamta dhahar ay u dhigan tahay oo ah lawallaahi Qad waxaa dhabe akhadnaa inaan ka qaadnay, inaan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, ballankii reer Israa'iil Towraada looga qaaday. Wa arsalnaa waxaan u diray ilayhim xaggooda rusulan, rasuullo fara badanaan u diray, kuwa isku waqti ahay, kuwa kala dambeeyey, dhammaantoodna oo minhum iyaga ka soo baxay. Kullamaa mar kasta oo jaa'ahum uu ula yimaado u keeno rasuul oo min tilka arusuli, rusushaas faraha badan ka mid ah, bimaa diin laa tahwaa aynan doonaynin anfusuhum, naftooda aynan doonaynin, mar kasta oo rasuul u keeno uula yimaado oo uu faro, kadabuu way beeniyaan. Beenintaa keliya kuma ekaadaane, fariiqan koox oo minhum rusushaas ka mid ah kadabuu way beeniyaan, wa fariiqan koox kale oo minhum rususha ka midana yaqtuluuna way balmeeyaan. Maxaa waan laayaan? Maxaa mudaarac looga cabiray? Tii horeba kadabuu ayaa la yidhi, fariiqan kadabuu wa fariiqan qataluu maxaynan u noqon? Maxaa yeelay dilka markaan aayadda ay soo degaysay kuwii xilligii rasuulka joogay la hadlaysay, kuwaani waxay la qabeen aabbayaashood iyo awowyaashood, raalli bay uga ahaayeen, la mabda ay ahaayeen. Marka iyagoo weliba dilkii wada oo kale wey, adinka laftiinaa dilayaa la dhahaya. Waxasibuu waxay u maleeyeen ama moodeen markay xumahan geysanayeen an laa takuuna in aynan ahaan doonin ka aan jiri doonin fitnatun belo, imtixaan iyo ciqaab inuunan jiri doonin ayay u maleeyeen. Waa tii qabsatay oo daayeere iyo doofaaro looga dhigay. Facamuu way indhabeeleeno can ilxaqi, xaqii inay arkaan oo xaqnimo u arkaan oo xaqiiqadiisu u arkaan ay ka indhabeeleen. Wasamuu way dhaga beeleeno can simaaci alxaqi, xaqii maqalkiisa iyo qaadashadiisa ay ka dhaga beeleen. Uma haddana taaba Allahu calayhim, Rabbi baa u naxariistoo ka towba aqbalay. Waa markii towbada ayaga la yimaadeen, markay soo towba keeneen Rabbi u soo noqdeen, Rabbi waa u naxariistayo waa ka towba aqbalay. Waa marxalad noloshooda ka mid ahayd. Uma haddana mar kale ayay kuwii ka dambeeyey camuu ka indhabeeleen way can ilxaqi, xaqii aragtadiisay ka indhabeeleen, oo wasammuu haddana way ka dhagabeeleen can simaaci alxaqi. Kathiirun minhum, kathiirun waxaa la leeyahay damiirka camuu iyo sammuu ayay bedel ka tahay. Maxaa yeele halkii ficil laba faacil ma yeelan karo. Luqada carabiga halkii ficil laba faacil ma yeelan karo. Faacil faacil ku cadfan waa dhici karaa, laakiin hal ficil laba faacil ma yeelan karo. Damiirka camuu iyo sammuu ku jiray, damiiru jamcigaas fii maxalli rafci boos faacilu taagan yahay. Kathiirun marka xaggee bay ka timid? Waxaa laga bedelayaa camuu wasamuu, oo macnaha wuxuu noqonayaa huma cama wasamma kathiirun minhum, oo adoo yidhi oo kale huma camma wasamma kathiirun minhum, ay badalun labadaa damiira marka bedel ka tahay kathiirun. Wallaahuna basiirun, waa alla arko oo u jeedo bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan addoommadiisu iyo xaaladahooda, Rabbi mid og weeya oo arkaayo. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam waqaala almasiixu ya banii Israa'iila acbudu Allaha Rabbii warabakum inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu annaar wma lilظaalimiina min ansaar. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha wma min ilahin ila ilaahu waaxid wain lam yantahuu cama yaquuluuna layamasana aladiina kafaruu minhum cadaabun aliim afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuuru raxiim. Nacam, qisadweli waa socotaa, ka soco. Laqad kafara waxaa dhab ah, ama laamka dhaar laga dhigo lawallaah, qad waxaa dhab ah kafara in ay gaaloobeen aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha huwa isaga unbaa almasiixu bnu Maryama.
Allah asaaba Masiix ah, afka idingo. Wa qaala, wuxuu yidhi almasiixna, Masiixna wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila, ilma Yacquubow, ucbuduu Allaha, Allaha caabuda, Rabbii, Rabbigay caabuda, wa rabbakum, Rabbigiinu caabuda. Innahu ilay man yushrik billaah, ruuxii Allah la wadaajiyay, faqad waxaa dhab ah xarama Allaahu, Allah inuu ka xarantayo, ka marfuuqi, calayhi qofkaas aljanna, janno gelitaankeeda alla waa ka marfuuqay. Wa ma'waahu, hoygiisuna annaaru weeye. Wamaa lildaalimiin, daalimiin iyo gardaranayaalna uma sugnaanin, min ansaarin, gargaarto, dad u gargaaro oo cadaabka Alle ka difaaco, jannada Alla geliyay uma sugnaan. Laqad kafarad kale kuu dambayso. Horaan u soo marnay inay yidhaahdeen ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Su'aal la weydiiyey: faman yamliku min Allahi shay-an, faman yamliku min Allahi an yahlika almasiixa bna Maryama wa ummahu waman fi lardi jamiica? Oo jawaab la'aan ahayd. Inta haddana waa kan warkoodii baa la soo celiyey. Waxay yidhaahdeen Allah isagaaba Masiixa, Allah waaba Masiix, isku mid wey. Sidaa kuwii yidhaahday dhehitaanka oraahdaas ay yidhaahdeen laftooda ay ku kufriyeen. Nacam, waxaa lagu xoojiyey kufrinimadooda laamka oo dhaar ah iyo qad oo tawkiid ah, xaqiiqa way gaalnimadooda. Sidaa ayay yidhaahdeen iyadoo Masiixna horiba uu u yidhi: ree Israa'iilow, Allaha caabuda. Allaha la caabudayo ma aniga? Maya, Rabbii way. Rabbii markuu yidhaahdo wuxuu qirtay inuu addoon la leeyahay yahay. Wa rabbikum, rabbakum, oon idin wada sinannahay. Idan Allaha na wada leh oon addoommada u nahay, khaaliq ahoo na abuurtay, addoommadan ahoo maalik ahoon hantidiisa milkigiisa nahay, Allahaas caabuda ayuu hore u yidhi. Kadibna wuxuu u raaciyey: ruuxii Allah waxa la caabudaaye Allah janno waa ka marfuuqay, mahuraankiisana waa naar jahannama wey. Ee haddaba Alla caabuda isagoo hore u yidhi ayay iyagana maxay dhaheen? Isagaaba Masiixa. Banu Israa'iil yaa loo yaqaana? Soo Yahuudda ma aheen? Soo waxaan ku ogeen ahlu Tawraat ma aheen? Ciise intay iskaga yimaadeen, Ciise iyo Banu Israa'iil intay iskaga yimaadeen, Ciise hooyadii waayo. Soo iyaga ma ahan? Ma aabba kaluu leeyahay? Ayagunbuu ka dhashay. Ayagii uu ka dhashay unbaa qeybsamay, kuwa beeniyey, in yaroo rumaysay. Mahan waxoo dham isku mid ay ahaayeen, reer Banu Israa'iil isku ahaayeen. Waayo Maryama waa min Bani Israa'iil, min nasli Nabiyullaahi Haaruun. Idan wuxuu ka dhashay wax ku rumeeyey oo yar iyo wax beeniyey oo faraha badanba waayo waa iyaga. Marka iyagoo la hadlay wuxuu yidhi: reer Banu Israa'iilow, Allaha caabuda kow. Ruuxii alla caabudi waayo ama wax kale la caabudaayo janno waa ka marfuuq. Waxaad ku garanay diinaha Alla dhammaantood asalkooda inuu had ahaa, mabda'oodana isku mid ahaa. Nacam, Allah wuxuunu leeyahay Qur'aanka: inahu man yushrik billaah, la in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idan mashii'ada Allah ay ku xihan tahay, doonitaanka Allah ay ku xihan tahay. Wixii aan bishirki ahayn Allah hadduu rabana waa cafinaya, hadduu rabana waa ku ciqaabaya. Laakiin shirki xukunkiisu waa go'an yahay, hadal ma laha. Idan wax islaamkaba ka horreeyey wey diinaha Rabbi. Nabiyullaahi Ciisa waa kan reer Banu Israiil ku dhahayo: ruuxii Allah u shariig yeelo, wax kale la caabudaay, faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Nacam, ku noqono laqad kafara. Waxaan dhaaraya qad kafara in ay gaaloobeen oo kufriyeen aladiina wixii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha huwa, isagaab ayaa almasiixu bnu Maryama ah.
Waxay ka wadaan Ciise isagaaba rabbi ah, rabbi kaleba ma jiro, afka go'ay. Wa qaala wuxuu yidhi Almasiixu, jumladan raguu ku jiro Shawkani waxay ka dhigeen xaalo. Wa qaala Almasiixu jumladeedaas oo macnaha wuxuu noqonayaa sidaa ayay yidhaahdeen, walxaalu qaala Almasiixuna uu hore u yidhi yaa banii Israa'iil, reer Israa'iilow. Musxafka markaad fiirisid jumlada istinaaf uu ka dhigay, maxaa yeele wuxuu meesha saaray calaamatulwaqfi oo ah markaas wa qaala Almasiixu, war adiga lagu sheegayo war bilaaway ah. Yaa banii Israa'iila, reer Israa'iilow. Banii waa taqaanaa ilma hebel wey. Israa'iilna waa magacii Nabiyullaahi Yacquub luqadooda cibriga ah, Cabdullaahi oo kale wey. Wuxuu ku yidhi ilmo Yacquubow, ucbuduu Allaha, Allah caabuda, Rabbii Rabbigay ah oo Allah aad ka beddeshid, wa rabbakum rabbigiina ah. Innahu arrinku, damiirkan damiiru sha'ni wey, arrinku man ruuxii yushrik billaah, alla u shariig yeelo wax kale la caabudo, xuquuq alla addoon kula daray, ayan kaana wuxuu doono ha ahaado addoonka, ha wanaagsanaado ha samaado, qofkii sidaa yeelay faqad waxaa dhaba xarama Allaahu calayhi, rabbi inuu ka xarimay, inuu ka caagiyey, inuu ka marfuuqay aljanna, janno gelitaankeeda, xataa arag arki maayo, urina maayo udeegteeda. Wa ma'waahu hoygiisuna annaaru way kaas. Wamaa lildaalimiin, daalim ayan kaana noocu ahaado gaalo uma sugnaanin min ansaarin gargaarto u gargaarto ciqaabka alle ka difaacdo, nacam, wanaagga iyo jannada barwaaqana u keentaay uma sugnaanin, marna ma helayaan. Mar kale laqad kafara waxaa dhab ah in ay gaaloobeen aladiina wixii qaaluu yidhaahdeen ina Allaha thaalithu thalaatha, waa koox kaloo nasaarada ka mid ah, Allah saddex kii saddexeeyey wey, saddex midka saddexeeyey wey, macnaha saddex midkood wey, saddex walxoodoo hal isku ah midkood wey, saasay ka wadaan. Qaala tacaala wamaa min ilaahin, macbuud ma jiro, macbuud run oo xaqa ma jiro ilaa aanan ahayn macbuudun waaxid, hal la caabuda keliyaa jira oo cibaado mudan. Wa in wallaahi way in lam yantahuu haddaynan ka joogin waxa ay ku hadlayaan, ee camaa yaquuluuna waxa ay ku hadlaan oo min altahliithi ah, layamassanna waa dhaar taabayay oo taabay aladiina wixii kafaruu kufriyey oo minhum iyaga ka mid ah cadaabun aliimunaa taabanaya. Nacam, kuwan waxay yidhaahdeen, kuwii hore waxay dhaheen Allah usugaaba Ciise ah, waxaan Ciise ahaynba ma jiraan. Kuwanna waxay leeyihiin saddex isku irman, saddex isku qodban midkood wey, saddex isku qodban oo ilaahyo ah oo iskaamilo, saddexdaas midkood weeye Allah. Ina Allaha waxay dhaheen laqad kafa ina Allaha thaalithu thalaatha. Marka maxay ka wadaan thalith? Waa kuwan hadda aad dhex joogno, waxay ku dhahayaan mar qaar intii uga dhaaranaya Mungu moja, Mungu moja ay ku dhahayaan, ama waxba ay kuu sheegayaan. Marka farihiina waa kala wadaa, waxaan waa ku leeyahay moja. Marka jaahilnimadii ugu xumeed way, xataa luqadaa ku diidi. Marka waxay leeyihiin Allihii khaaliqa ahaa iyo Ciise oo wiilkiisa ah iyo Maryamo oo Ciise hooyadii ah oo laisku qodbay weeye, kuwaasaa hal ilaah isku ah, khusacbalaad aan la fahmi karin. Marka kuwaana kuwa adduunyada uga gaalsan weeye kuwii hore raacay. Rabbina wuxuu yidhi ma jiro wax aan Allihii khaaliqa ahayn oo macbuud noqon karo oo cibaado yeeshan karoo lahaan kara ma jiro. Ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa huwa. Ayagase haddaynan ka joogin cadaabay ku mutaysanayaan. Weertaa xun oo aflagaadada ah, alla ugafidda ah, haddaynan ka joogin cadaabay ku mutaysanayaan. Saddexayn wey tahliidka, saddexayn.
Ku noqono laqad kafara, lawallaahi waxaa dhab ah kafara inay gaaloobeen aladiina waxa qaaluu yidhaahdeen ina Allaha thaalithu halaatha, saddex midkood weeye, labaa hortiisa aheeda kii saddexeeya isaga ewa. Thaalithu ilmu faacil, ismu faacileh, thaalithu halaatha, saddex midkii saddexeeyey wey. Qaala tacaala wamaa min ilaahin, ma jiro weeye macbuud xaqa oo kownkani dunidan ka jiro ilaa aanan ka ahayn ilaahun waaxidun, hal macbuud, hal la caabudo keliya ayaa jira oo cibaado leh. Inta kale cibaadadooda waa been, wax jira ma aha, waa baatil. Wallaahi in lam yantahuu, haddaan joogin, waa sharti iyo dhaar isla socdo. Wallaahi in lam yantahuu, haddaynan ka joogin camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlaan oo min altahliithi ilaah saddexaynta ah haddaynan ka joogin, layamassanna, waa dhaar inuu taabanayo aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo ereygaa ku hadlay oo minhum iyaga ah. Way noqon kartaa minta bayaaniya sida Shawkaani uu sheegayo, tabciidiyana way noqon kartaa oo minhum iyaga ka mid ah waxaa dhaari inuu taabanayo cadaabun aliimun, cadaab xanuujin badan oo cadaabu jahannama inuu taabanayo aa dhaar ah. Afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim. Afalaa yatuubuun, war muwayna u towba keenayna u soo noqonaynin ilallaahi xag Allah oo wayastakfiruunahu dembi dhaaf aynan ka weydiisanaynin wixii dembi ay horey u soo dabaasheen. Wallaahu gafuurun, alla dhaafitaan badan way, raxiimun naxariis badane. Nacam, dhanka kale albaab towbaa loo furay. Rabbi wuxuu u bandhigay inay towbo keenaan oo xumahoodina ka dhaafay hadday towbo keenaan. Miyaynan ka soo noqonayn xumaha iyo ilaah saddexayntaas gaalnimada muwaynan ka soo noqonaynin oo gafafkoodii horena dembi dhaaf aynan ka weydiisanayn? Markaas Alla waa u dhaafayaay. Afalaa yatuubuun, miyaynan towba keenayno ilallaahi xag Allah in u towba keenaynin aan xumaha kaga soo noqonayn oo wayastakfiruunahu dembi dhaaf aynan ka weydiisanayn, dembi badan ay horey u soo galeene. Markaas wallaahu ghafuurun, alla dhaafitaan badan weeye dunuuba man taaba ilayhi, ruuxii u towba keenay dunuubtiisa alla dhaafitaan badan weeye, raxiimun naxariis badan. Ma almasiixu bnu Maryama ilaa rasuulu qad khalat min qablihi alrusul wa ummuhu sidiiqa kaana ya'kulaani alطacaam انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون. Ma ahin almasiixu bnu Maryam, Masiix ibnu Maryama maba ahin ilaa wuxuu yahay keliya rasuulun, adeeg weeye alla soo adeejiyey, rusushaas Allah faraha badan ka mid ah, rasuul oo qad khalat ay tageen min qablihi isaga hortiisa alrusul, rasuullo fara badan hortiisa ay tageen oo adduunyadan ka tageen oy dhinteen, say u tageen unbuu u tegi doonaa isna. Wa ummuhu hooyadii ood ilaahnimo ku sheegteenna waa beentiina sidiiqatun, waa rumayn badan, waa mid xaqi iyo nabinimada rumayn badan wey. Kaana waxay ahaan jireen labadooduba ya'kulaani kuwa cuno alطacaam, cunno ay cuni jireen sida uunka makhluuqa kale buu cunno cuno, alla cunno ma cuno. Undur fiiri rasuulka sharafta lahu kayfa sida nubayinu lahum aan uga caddaynayno alaayaat, aayaadka iyo daliisha waaxidnimadeenna tusinaysa saan uga caddaynaya, bal fiiri. Uma haddana undur mar kale fiiri annaa sida yu'fakuuna loo rogay oo xaqii looga dabagediyey ooy u arki waayeen oo looga leexiyey, bal fiiri. Waa cajiib. Nacam, Ciisaha aad ilaaha ku sheegteen waxaa la yidhi waa beentiin, waa addoon Allah, waa adeeg Allah, wax kaloo yahay ma laha. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil fi suurati Zukhruf. Nacam, idan Malmasiix Ciise ilaahnimadiisa markii la anfinayey, aqwaa turuqi alxasri oo Qur'aanka adeegsaday dariiqatu alnafyi waalihbaat. Intii wax lagu xasriya dariiqada ugu adag wey, nafyi la hormariyey, maa ilaana lagu istinooday. Idan waxaan ahaynba ma ahayn hal walxooduu yahay waa maxay? Rasuul. Kadalika wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat. Ha, waa isku mid. Maa ma ahayn waay Almasiixu bnu Maryama, Nebi Ciise maba ahayn ilaa waxaanan ahayn rasuulun, rasuul rususha Alle ka mid ah, rasuul oo qad khalat ay tageen min qablihi isaga hortiisa alrusulu, rasuullo fara badan ay tageen oo adduunyada ka tageen oo dhinteen. Fa huwa kadalika uswatun lihaa'ulaa'i, kuwaa tegay unbuu asna la mid yahay wey u daba socdaa isaga. Intaa dhig, maxaa soo horay? Wa ummuhu, hooyadii ood ilaahnimo ku sheegteen, hooyadii ilaahad ma ahee, waa sidiiqa. Saadka markii la hoos dhigo waa min atasdiiqi, rumayn wey. Haddii saadka la kordhigana waa run sheeg, saaxiibna waa noqdaa markii la kordhigo. Sidiiqatun waa rumayn badan oo xaqa rumayn badan. Kaana waxay ahaayeen makhluuqaani ya'kulaani aطacaam, waxay ahaayeen laba makhluuqood oo uunkan ka mid ah, ya'kulaani aطacaama, cunno cuno sida uunka kaleba, sida naflaha kaleba cunno uu cuno. Idan qofkii cunno cuno, cuno la'aan ma noolaan kara? Marka wax cunno u baahanay ahaayeen sidii uunka kaleba, wax sidaas ahaa Allaha noqon karo. Ee undur, fiira rasuulkayga sharafta lahu, kayfa sida nubayinu lahum aan uga caddayno alaayaati addaalati calaa waxdaaniyatina, calaamooyinkii astaamaha iyo aayadaha tusinaya waaxidnimadeenna sidaan uga caddayno day. Uma haddana undur, fiiri mar kale, annaa sida yu'fakuuna loo iilay oo xaqii loo dabamariyey oo xaq halkuu jiray looga forariyey, bal haddana day. Ka socon. Qul atacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lakum daran walaa nafca wallahu huwa asamiicu alcaliim. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, atacbuduuna ma waxaad caabudaan dad yahow min duuni illaahi rabbi ka sokow maa wax laa yamliku lakum aanan idin hanan daran dhib aan idin hanan, idinna keeni karin, idinkana reebi karin, walaa nafcan dheefna aanan idin hanan karin oon idin keeni karin. Wallaahu huwa isaga keligii ayaa ah assamiicu maqal badane, alcaliimu ogaal badana ah. Makhluuqaadkiis intii wax maqashaana maqalkooda waa kooban yahay, waa xadidan yahay, ogaalkoodana in yaroo kooban weeye. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Nacam, mushrikiin waxaa la yidhi, ma waxaad ka caabudaan gaalo guudkeeduba, gaaloy, ma waxaad ka caabudaan wax alla khayrkiisa oo aan waxba idin tari karin? Waay wuxuu awoodaba aanan jirin, wax uu hanan karo dhib iyo dheefba aanan jirin, caqligeead ku caabudaan, dhib idinkama difaaci karo. Waa haddiid u baari noqotaan, haddiid ku caasidaanna idiinma keeni karo dheef. Sidaasoo kale haddii aad u baari noqotaan idiinma keeni karo, haddii aad ku caasistaanna idiinma diidi karo. Wax sidaas seebaad caabudaysaan? Caqligii ah waa uu caqli celin, laakiin caqliga markuu Ilaahay nuuriyo, iftiimiyo, aftiimaa uu xaqa arkaa. Qul waxaad tidhaahdaa kufaartaas waxaad ku dhertaa, atacbuduuna ma waxaad caabudaan min duuni illaahi rabbi ka sokow maa wax laa yamliku lakum aan idiin hanan karin daran dhib aan idiin hanan karinoo aan idiin dhibi karin haddaad ku caasisaan, walaa nafcan dheefna aan idiin hanan karinoo aan idiin keeni karin haddaad u baari noqotaan. Wallaahu allana huwa isaga ayaa ah assamiicu alla maqal badan, alcaliimu ogaal badan.
Laakiin waxaad caabudaan waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan. Qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu min qablu waadalluu kaiira wadalluu can sawaa'i asabiil. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuul sharaflow, yaa ahla alkitaabi nasaaroy, laa tagluu ha ku xadgudbina, fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina, ha ku talax tegina, guluwan xadgudub, hayra alxaqi aan xaq ahayn. Walaa tattabicuuha raacina, ahwaa'a qowmin dad rabitaankooda ama maaminahooda ha raacina, qowmkaasoo qad dalluu dhab u dhumeen, min qablu horay, wa adalluu baadiyeeyeen, kahiiran dad in badan oo min annaasi ah, oo wadalluu ayaga laftooda lumeen, can sawaa'i asabiili waddadii toosnayd ka lumeen. Dadkaas sidood kuwaas ha raacina rabitaankooda iyo hawadooda. Wixii xukun Ilaahay ka soo haroo dhan, wixii diin Ilaahay ka soo haroo dhan waa hawa. Nacam, waatan Rabbi dhahayo afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Qofka hadduu rabitaankiisa iska raaco oo wixii uu ku dhaqmi lahay isaga iska samaysto, xeerar iyo weli sharci iyo magacyo ku sheeg sheego, waa qof naftiisa ilaah ka dhigtay oo caabuday. Nacam, inta waxaa lagula hadlay ahlulkitaabi guud ahaan, mase gaar ahaan waa ahlulinjiil oo nasaara lala hadlay. Ile hadalkan dambe oo la soo hayay ayagaa lahaa, dadka Ciise waa ilaah dhahay waa ayaga. Marka itlaaqu lkulli wa iraadatu lkhaas miya, ahlu kitaaba un kor lafdiga laga yiro ujeedka waa nasaara miya, mise labadoodaba yuhuud iyo nasaaraba waa loo wada jeedaa? Intaba kutubta tafaasiirta qiila hada wa qiila hada waa sheegaan. Marka kuwa dhahayo yaa ahlalkitaabida nasaaro keligeeda loola jeedaa, waxay leeyihiin nasaarow diintiina ku xadgudbina, rabitaanta naftiina ha raacina, ama niman hore u lumay hortiina lumay oo yahuud la yidhaahdo oo naftooda rabitaankeeda diin ka dhigtay, iyaga lumo ummad badanna hore u lumiyey, ummaddaana rabitaankooda raacina la leeyahay. Walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad dalluu, yahuudaa lagu jeedaa. Idan qoladaa hortiina luntay kuwaas ha raacina oo rabitaankooda sharci ma hayaane, rabitaankooda ha ku raacina ayaa la leeyahay. Waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay ma ahe yahuud iyo nasaaraba waa lagu jeedaa, oo waxaa la leeyahay dadkan hawadooda raacay oo hortiina lumay waa aabbayaashoodii awaawiyaashoodii ka horreeyey. Marka tafsiirka labadaba sib waa ku socon kara. Haddii aan guud ka dhigno waxaan leenahay yaa ahla alkitaabi, kuwan kutubta la siiyow ama yuhuud iyo nasaarow, laa tagluu ha ku xadgudbina, fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbina oo sida gamuunkii ha ugu dhex bixina, ha ku talax tegina, hayra alxaqi ay guluwan xadgudub ama ku talax tegitaan, hayra aanaan ahayn alxaqi aan xaq ahayn. Walaa tattabicuu ha raacina, ahwaa'a qowmin dad rabitaankooda ha raacina oo awaabayaashiin awowyaashiin baadida ahaa rabitaankooda ha raacina, dadkaasoo qad dalluu min qablu horay u dhumeen, wa adalluu lumiyeen ama baadiyeeyeen, kahiiran in badan oo min annaasi dadeena baadiyeeyeen, wadalluu ayaga laftoona ka lumeen, can sawaa'i sabiili jidkii toosnaa oo xaq ahaa ka lumeen. Dadkaas rabitaankoodii hawadooda ha raacina. Inta uga bax. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda waciisa bni Maryam dalika bima casaw wakanuu yactaduun kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa ma kanuu yafcaluun taraa kahiira minhum yatawallawna aladiina kafaruu labi'sa ma qadamat lahum anfusuhum أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. لعن waxaa la lacnaday aladiina wixii kafaruu kufriyey ama gaaloobay oo min bani Israa'iila ah calaa lisaani Daawuuda, carabka Nebi Daawuud, iyo wa Ciisa, carabka Nebi Ciise ayaa lagu lacnaday oo ina Maryama aha. Daalika kaas waxaa loo lacnaday bimaa waa sababtii casow ay u caasiyeen, bisababi cisyaanihim caasiyowgooda, iyo wa kaanuu ahaanshahooda yactaduuna kuwii xadgudbo. Kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwaan kala reebin can munkarin xumo xaggiisa oo facaluuhu ay sameeyeen. Labi'sa waxaa xumaaday maa waxay kaanuu ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeyo. Ummaddii kaloo sidaa yeeshe ka warani. Waxaa la lacnaday oo la dayriyey oo naxariista Alle laga fogeeyey adduun iyo aakharaba kuwii kufriyey oo reer Banu Israa'iil ahaa ama gaaladii reer Banu Israa'iil. Lacnadaasna waxay ka raacday Nebiyillaahi Daawuud oo wakhtigiisii lacnaday oo lacnad Alla ku habaaray, iyo Nebiyillaahi Ciisa oo isana wakhtigiisii lacnad Alla ku habaaray, intaba ku caasiyeen. Lacnadda waxay ku qabsatayna waxa weeye caasiyowgooda iyo xadgudubkooda, gardarsigooda. Gardarradooda qaar baan soo marray oo ah nebiyaasha intay beeniyaan keliya ma daynaynay, beenin ugama ekaanayne, waa kuwii dul uga darahayey. Idan xume waxay ahayd oo dhan ayay sameeyeen. Qoladaas lacnadaas ayaa ku dhacday gaaladii reer Banu Israa'iil. Waxay ku mutaysteen xumaha kale may reebi jirin. Qaarkood markay xumaha samaynayaan kuwa aanan samaynin war hooy iska daa ma dhahayn. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, xumaha ay samaynayaan kalama reebayn. Ummadna haddii ay xumaha kala reebi weydo, ciqaabta Alle waa iskula dhacay. Fii suurati uga tegi doonaa Acraaf, kuwa ayaga ahaa oo xume u bareeray oo kuwii kalena ay laba u qeybsameen, qolo xumihii ka hor joogsanaysa, ka reebaysay, uga digaysay, iyo qolo ka aamusaneedoo xataa kuwaan xumaha reebay dhahayo lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum, maxaad waad u waaninaysaan dad uu Alla halaag u wado. Kuwaana waxay dhahayeen macdiratan ilaa rabbikum. Idan xumaha la kala reebo, alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waa wixii ummaddani Rabbi ku ammaanay oo billadda ku siiyey. Haddii la waayo, masiirka kan unbuu noqonaya. Waay annaga ayaga ay Alla kama xigno, Alla nagama jecla. Marka wixii ayaga mutaysteen waa la mutaysanaa, wixii ay sameeyeen haddii la sameeyo, say u dhaqmeen haddii loo dhaqmo, wixii iyaga ku dhacay alisaa loo yahay waxbaa dad waa ku dhacayaan. Idan ayaga waxay ahaayeen qofka xataa haddii maalintu uu qofka xumaha ka reebo oo yidhaahdo war waxaan xaq uma leeday iska daa uu yidhaahdo, maalinta labaad hadduu u yimaado waa iska ag fadhiisanaya, maalinta saddexaad inuuba la galaa laga yaabaa. Sida awgeeduu Rabbi faray ummaddani inaynan ka daalin samaha fariddiisa iyo xumaha fariddiisa. Aayadihii laisku faray kulli u fiirso, mudaaricaa laga cabiray. Mudaaricna wuxuu faa'iideeyaa joogteen, continue, wax walo mar walba joogto ah.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Dhammaan maxaa laga cabirhayaa? Ficlu mudaaric liifaadati alistimraar. Waxaan ama ha lagaa yeelo ama yaan lagaa yeelin, adu waajibkaada waxaa weeye shalay baan sheegay inaad tiraad maanta ka aamustid ma ah. Waa dhici karaysaa fataraad inaad u yara nasidood kala dhaqaajisid, laakiin inaad aslanba iska daysaay ma aha. U fiirso xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay man ra'aa minkum munkaran, shalay aad aragtay haddana maanta waad aragtay, maxaa ku hor yaalla? Falyugayirhu biyadih. Idan qoladani lacnada maxay ka raacday? Xumo aynan kala reebin awgee. Nacam, ku noqono ayadaha. Lucina waxaa la lacnaday aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo min bani israa'iila reer Israa'iil ahaa, gaaladii reer Israa'iil weeye. Calaa lisaani Daawuuda, afkee Nabi Daawuud ayaa lagu lacnaday oo lagu habaaray. Lacnada markay min Allaahi ka ahaato, xag alla markay ka ahaato, fogeen wey, dayro ber makhluuq markay ka imaatana habaar weeye. Idan nebiyaashan waxay ku habaareen Ilaahay inuu lacnado. Afka Nebi Daawuud iyo afka Nebi Ciise ibna Maryama ahaa oo nebiyaashoodii ka mid ahaa ayaa wakhtigoodii afkooda ku habaareen. Daalika kaas oo allacnu ah, lacnadda ku dhacday lagu habaaray ah, bimaa casaw ay bisababi cisyaanihim, caasinimadooda iyo wa kaanuu ahaanshahooda yactaduuna kuwii xadgudba ay ahaayeen, caasinimadooda iyo xadgudubkooda daraaddeed ayay ku qabsadeen. Caasinimadii iyo xadgudubkii uu Rabbi inta marka yara caddeeyey, uu yidhi kaanuu waxay ahaan jireen laa yatanaahawna kuwa aanan kala reebin can munkarin facaluuhu, xumo ay sameeyeen kuwa aan kala reebin ay ahaan jireen, xataa haddayna isku gacansiin waa isaga aamusayeen. Aamuska laftiisa halaag ah, ku gacansiinta waaba ka daran tahayba. Labi'sa waxaa xun oo aad u fool xun maa waxay kaanuu ahaayeen yafcaluuna kuwii sameeya oo ah xumaha oon la kala reebin. Taraa waxaad aragtaa kahiiran in badan oo minhum yahuudda ah ama ahlu kitaabka isku soo dareen, yahuudaan ugu dambaysa warkeeda lahaayey, yatawallawna in ay xigsadaan ama ay xiriiriyaan aladiina kafaruu, gaaladii kale, mushrikiintii carbeed ay xigsanayeen. Labi'sa waxaa uga xun, ilay xaqdoon ma aha. Labi'sa waxaa xun maa waxa ay qadamat lahum u hormariyeen anfusuhum, nafyaalkooda waxay u hormariyeen iyagu, waxay u horseedeen oo xume ah ayaa xun oo fool xun. Muxuu yahay waxaa? Bian sakhita allaahu, in Allah uu ku carooday calayhim dushooda, oo wahum iyagu fi lcadaabina ay khaaliduuna yihiin, ay ku waarayaan. Naftooda taa u horseeday oo sabab uga noqotay, waxay naftooda sabab uga ahaataa fool xun baa la yidhi. Naam, waxaad aragtaa gaala meeshaad joogteed ku aragtid millatulkufri waaxida, waa un iska kaaxigaan, diimo kale ha sheegteeno, iyaga dhexdooda isnaceen, laakiin markay arkaan saaxibulxaq wixii ahlu baatil ahayd dhanay isla marayaan. Way mabda'ooda wada dhan ah waxa feeg ah, wax run ee marka waa dhibaya ma qaadan karaan. Nacam, Rabbi wuxuu leeyahay waxaad aragtaa badankooda yahuudda inay mushrikiinta xiriir gaara la leeyihiin, inay xigaal iyo sokeeye ka dhiganayaan ayaad aragtaa. Aayadda dambe Rabbi wuxuu nooga caddaynayaa hadday xaqdoon yihiin kuwaas ma raadsadeenee dadka xaqay raadsan lahaayeen. Ku noqono taraa waxaad aragtaa rasuulka sharafta lahu kathiiran in badan oo minhum iyaga ka mid ah yatawallawna inay ka weli dhigtaan oy xigaalaystaan ama ay saaxiibo ka dhigtaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey.
Gaalada mushrikiinta oo sanab caabudka ah in ay xiriir ka dhigtaan. Labi'sa waxaa xun maa waxay qadamat u hormarisay anfusuhum nafyaalkooda lahum ayaga ay u hormariyeen. Waxay nafyaalkooda u hormariyeen ay u tacbeen ayaa xun oo ah an sakhita allaahu calayhim, Rabbi inuu u carooday. Wa fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisuna hum iyagu ay yihiin khaaliduuna kuwa ku waarayo. Walow kaanuu yu'minuuna, walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna billaahi iyo wannabiy, Allaha iyo hadday rumayn lahaayeen nabiga Muxamed ah iyo wamaa unsila ilayhi waxa nabiga lagu soo dejiyey hadday rumaysnaan lahaayeen, mattakhaduu kama yeesheen hum kufaartaasi awliyaa'a kama ay dhigteen, kuwaasi xigaal kama ay dhigteen. Walaakina ha yeeshee kathiiran in badan oo minhum Yuhuudda ah faasiquuna fallaaga weeye, diin laawayaal ah. Nacam, inay fallaaga yihiin oo in waxba aan rumaysnayn oo diin aan rumaysnayn oo Alla aan rumaysnayn waxaa kuga daliil ah dadka ay xigsadaan oo ah mushrikiin oon Allaba aqoonin. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna billaahi kuwa rumeeyo, waannabiyi rumeeyo, wamaa unsila ilayhi nabiga Muxameda waxaa lagu soo dejiyey oo Qur'aanka ah kuwa rumeeyay hadday ahaan lahaayeen, ma ittakhaduu kama yeesheen hum kufaartaas ama mushrikiintaasi awliyaa'a xigaal kama dhigteen ama xiriir kamay dhigteen. Walaakina hase yeeshee waxay uga dhigteen kathiiran in badan oo minhum iyaga ah Yuhuudda faasiquuna fallaagooyin waaye, diin la'aan ah oo diin xaggeeda fallaaga ka ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.